Wasiiru dowlaha amniga iyo weliba DDR-ta Puntland Cabdulaahi Jaamac Ilciire iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa kormeer ku tegay xeebta, miyiga iyo weliba deegaanada hoos yimaada degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
Wax la yaab le weeye wasiirka iyagii oo meeshaa Ceeldhanaane loogu yimid
oo weligeed wasiir imaan,
oo weligeed wasiir imaan. Waa wax la yaab leh, waanu ku mahadinaynaa, waan ku faraxsannahay.
Waqtida noo yimid Ilaaho wax dhiiba ka waa ku faraxnay, allo fayda khayr la sii waramidhaha Ilaahay.
Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa mashaariic ka bilaabay degmadaasi, waxaanuu dhagax dhigay suuq weyn, saldhig boolis iyo xarun ay yeelanayso dowladda hoose ee degmadaasi.
Waxaan dhagax dhignay gurigii dowladda degmada Tawfiiq, gurigaasoo howlaha dowladda o dhan lagu qaban doono, howlaha dowladda degmada o dhan lagu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa nala jooga isimadii, waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka booliiskii, saraakiishii biliiska, waaxdii caafimaadka, ciidamadii. Waxaan leenahay dadkii dalkan lahaa waa inay dhistaan, dal iyo dibad, jaaliyad, ganacsato. Dal ninkii dhistaa leh haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Nin walba maanta waa u jeedaa dadaalka aan wadno, cidi uma qodna, ceelna uma qodna. Waxaa la rabaa dhismihii degmada Tawfiiq, waxaa la rabaa dhismihii degmada Tawfiiq. Dal iyo dibad, ganacsato, aqoon-yahan, maamul. Maamulladu hadda waxay maamulka dawladuhu waxay rabaan waxaasaan haystaa wax iigu dar. Waxaa la rabaa inaan annagu dadku u istaago, deegaanku inuu waxaan dhisto, wixii ka dhimanaadana loogu daro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiira dowlaha amniga weliba DDR-ta Puntland Ilciro ayaa ganacsatada iyo weliba jaaliyadda degmada ee dibadda ku nool ku gubaabiyey inay maalgashtaan degmada Towfiiq.
Degmada Tawfiiq waxay leedahay xeeb dheer oo 100 kilomitir iyo wax la jira ah. Waxaa ku yaalla xeebtaas, waxaa teedsan tuulooyinka Ceeldhanaane, Galhagoog, Dhinowda, Iidaan iyo Afweyn. Intaasoo tuulo ah waxay hoos yimaadaan degmada Tawfiiq, waana xeeb khayraad leh, kalluun leh, aragoosta leh, libaax leh. Haddeerba dad baa ka shaqaysta sida aad arkaysaan. Waxaan codsanaynaa ganacsatada iyo jaaliyadaha in la maalgeliyo, in xeebteenna la maalgeliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Farxaan Cali Xaad oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Towfiiq loo aqoonsaday inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Mudug ee Puntland.
Horta degmada Tawfiiq waxaa si officiala dowladda Puntland ay ugu dhawaaqday sanadkan hadda aynu ku jirno. Waxay martay waddadii loo mari jiray degmooyinka. Golaha xukuumadda la horgeeyey, golaha xukuumadda waa ansixiyey, golaha baarlamaanka la geeyey, golaha baarlamaanku waa ansixiyey. Kabacdina waxaa bulletin officiala ku soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland. Saasay waxay kaga mid noqotay shanta degmo ee gobolka Mudug ka kooban yahay.
Nabadgelyadeeda oo ah beelaha degan iyo iyagaba inay nabad ku wada noolaadaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay nabad ku wada noolaadaan. Waxqabadkeedana waa laga hadlayo, haddii ay gobolka ay tahay Mudug iyo hadday jaaliyadaha bannaanka tahayba waa laga hadlay. Iyagana waxaanu rajaynaynaa kuwa jaaliyadaha oo degmada u dhashayna inay si toosa ay u dhisaan degmada si oo sharaf badan oo bisha bisheeda kale aanu uga xisaabtano inay gobol noqoto.
Gabdhaha magaca Tawfiiq iyo dhammaan ayaan ku hadlayaa dumarka Tawfiiq. Waxaa muxuu ahayde degmada laga dadka u dhaqshay Tawfiiq waxaa laga rabaa oo aan u sheegaynaa jaaliyadaha dibadaha, kuwa dalka jooga, meel kasta inay dhisaan degmada oo ay wax u qabtaan ayaan ku dhiirigelinayna.
Said Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Somsat, Gaalkacyo.